Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Waxaan sidoo kale idin soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorka roonna, waxaa ka mid ah dagaalo aada u culus oo ka socda gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa ciidamo cusub ee usoo xidhay tababar, kuwaasi oo kusoo daabulaya furimaha hore ee ay dagaaladu ka holcayaan. In ka badan 180 caruur iyo dad waayeel iskugu jira oo gaajo iyo macluul ugu dhintay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreyga. Shacabka deegaanka Canfarta oo dhammaan hubka qaatay iyaga oo garab siinaya ciidamada militariga Itoobiya lana dagaalamaya xoogaga kusoo duulay ee TDF iyo OLA. Dhanka kale, ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa badda oo ka qalinjabiyey tababar ay maanta usoo xidhay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in lagu xoojin doono awoodaha lagu burburinayo cadowga dibadda iyo kuwa TPLF, sida ay dowladda Itoobiya sheegtay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkii Wacane oo aalaaba la socda dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Wacane, kusoo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Aad baad mahadsantahay, Elays. Dagaalo xogan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Axmaarada, gaar ahaan goboladii waagii dhaweyta ay qabseen xoogga TDF. Halkaasina waxaa laga soo sheegayaa khasaare aada u ba-an oo labada dhinacba soo gaadhay. Xoogga TDF ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ku howlanaa inay ciidamo keenaan halkaasi, sidoo kaleetana rabo in ay awoodda ay kuleeyihiin gobolka Wollo iyo dhammaanba gobolka Axmaarada in ay fidiyaan oo ay ku fidaan gobolada kaleeto ee gobolka Axmaarada. Sidoo kale ciidamo iyo sidoo kale abaabul weyn baa ka socday gobolka Axmaarada oo la rabo in looga saaro ayagana xoogga TDF ee ku sugan magaalooyinka muhiimka ee uu ka tirsan gobolka Wollo. Maalmihii ugu dambeeyeyba xooga Fano iyo sidoo kale ciidamada Axmaarada kuwa huwinta halkaasi ku sugan ayaa weeraro kala duwan ku qaaday xoogga TDF goobaha ay haystaan, waxaana u suurta gashay maanta in dagaal weyn la iskaga hor imaado labada dhinacba, laakiin khasaaraha dhabta lama ogaan karo. Inta ay xoogga TDF sheegeen, waxay sheegeen in ay iyagu ku gacan sareeyeen.
Gobolka Wollo waxaan ogeyn in intiisa badan ay qabsadeen xoogaga TPLF iyo kuwa jabhadda Oramada. Waxaan ogeyn dagaalku inuu usoo gudbay dhanka caasimadda iyo deegaanka Canfarta. Maxay tahay xilligan waxa ay Amxaaradu ay ka wada gobolkooda, mise kula tahay in ay dib usoo ceshan doonaan deegaanada ay ka qabsadeen TPLF?
Elas, horta way adag tahay in ay goboladii ay horey u qabseen xoogga TDF in dib looga saaro. Waad ogeyd deegaamadan hadda ay haystaan xoogga TDF waxaa ku sugnaa ciidamadii dowladda federaalka ee ugu badnaa iyo sidoo kaleeto xoogii Fano oo halkaasi ka dagaalamayay iyo ciidamadii Axmaarada. Waxba kama maqnayn halkaasi. Deegaanadan hadda ay xoogga TDF haystaanna ayaga haystay, waxayna ku xarbiyaan muddo 6 bilood ku dhow in ay ka saaraan ciidamadii halkaa ku sugnaa, wayna ka saari waayeen. Ayagii baa markii dambe hal dhub iyo hal dhaan raaca laga dhigay. Markan ma umalaynayo xoogga TDF baa meesha haysto, ciidamo aada u tira badan ayayna halkaasi ku aruuriyeen. Ayagoo jabhadeynaya ayaaba laga qabsaday, yani jabhadeyn ay kusoo galeen xoogga TDF, waa ogeyd. Marka ayagoo jabhadeynaya deegaamada ay qabsadeen, hadda ayagoo maamulayo oo yani meeshii ganacsatadii iyo dadkii iyo wax oo dhanba gacanta ku dhigay, oo qaar ay xidhaan iyo qaar ay si undhahaan ay ka dhigeen oo meeshii ay haystaan oo maamulayaan, ma umalaynayo in ay ka saari karaan meeshaasi ilaa iyo ay quwado kaleeto ka awood weyn ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada halkaa kusugan in laga saari karo, yacni ay xoojiyaan ciidamada dowladda sifa halkaasi looga saaro. Laakiin haddii ciidamadan hadda is aruursaday ee Axmaarada iyo dowladda, ma umalaynayo inay ka saari karaan, Ilays.
Waa tahay. Jabhadaha, khaasatan Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLA, waxay maalmihii u dambeysay si isdaba joog ah usoo saarayeen ciidamo ay tababar usoo xirayeen, kuwaasi oo ay sheegeen in ay rabaan inay ku qabsadaan caasimadda. Waxaad moodaa in ayna ka saameyn badan yihiin kuwa TDF, iyadoon ognahay in muddooyinka u dambeysay wax ciidan aysan tababar usoo xirin xoogaga Tigreyga. Maxay dowladda Itoobiya ay xoogga u saareenin Oramada oo ay aada xoog ugu saarayaan Tigreyga?
Ilays, waad mahadsan tahay. Su-aashaasi dad badan ayaa isweydiinayoo leh, maxaa la dhihi jiray, maxaa loola dagaalami waay laayahay ciidamada xoreynta Oromiya OLA? Sababta loo focus garaynaya ama yacni loogu wajahan yahay ciidamada Tigreega maxay tahay? Maxay tahay sababta loo duqeynayo magaalooyin nabada oo aan dagaalsan ka jirin? Su-aashaasi dadka reer Itoobiya, dhammaanba caalamka ayaa isweydiinayo. Waxaad halkaa ka arki kartaa in Oromo meelay isku imaataba, hadday kulligeed macal habar ay qaadato qori oo ay dhahdo waan dagaalami, in ay ka saameyn mar walba aysan gaari karin saameynta Tigreega ay ku leeyihiin dalka Ethiopia. Tigree waad ogtahay quwado waaweyn oo yacni ninkii ah Mingisti oo kaleeto ayay ka saareen wadanka, asagoo mana jirin hubkan casriga iyo waxyaabahan hadda jira ma jirin, gawaaridan iyo waxaan hadda meel walba daadsanna ma jirin, isgaarsiintana ma jirin, ayay ka saareen wadanka dhan oo ay saa ku qabsadeen. Marka saameynta horta taariikh ahaan yay u kala saameyn badan yihiin, ma aha hadda awood hadda soo cusbaanaynayso. Arrinta kaleeto ee yacni Oromo loogaba shakisnayn waxay tahay Oromo ma jirto hal mabda oo dhammaanteed ay isku raacayso oo ay ku dagaalamayso. Ciidamadan hadda aadka u tirada badan ee maalin walba 10,000, 15,000, 20,000 loo soo xidhay tababarada, ilaa xilligan ma jirto horumar ay sameeyeen markii laga reebo gobolka Boorana oo ay sheegeen inay iyagu qabsadeen, laakiin wax saameyna oo ay hadda ciidamadaasi ay leeyihiin ma jirto. Ciidamadan Tigree waa artaa ayagoo tirada yar oo population ahaana aada u yar, ciidamo ahaana aada u yar ayay haystaan hadda gobolka Axmaarada haafkiis. Canfar wayba iska soo dhexmareen hadda waaga deegaanka Soomaalida laga celcelinayo. Addis Ababa kaabiga ayay u saareen caasimadii dalka. Gobollo kaleetana waxay ka wadaan dagaallo oo jabhada ayay aasaaseen sida Bishanguul oo kaleeto. Hadda waa arta maalin dhowtay jabhadda waxay lahayd waxaan qabsanay wadanka dhan, yani gobolka dhan, wax noo dhimana ma laha. Marka halkaas waxaad ka arkaa inay siyaasad ahaan iyo yacni wadna ahaanba moogtay dagaalku ma aha inaad qori intaad qaadato askarido, waxa laga dagaalamo waxa weeye waa wadnaha waay. Marka waxaad moodaa in ay Oromo wadadii Axmaare ay martay un ay marayso oo hadda jabhadahan iyo waxaan ay waxaynayso inaysa hadda meel saas gaadhsiisaneyn ayay hadda u muuqata.
Oo iska xunba tahay.
Xumbo.
In ka badan 180 caruur iyo dad waayeel iskugu jira ayaa gaajo iyo macluul ugu dhintay baa layidhi magaalada Maqale. Waxaan ognahay gargaarkii dadkaasi la gaarsiin lahaa in lagu xidhay shuruudo ay labada dhinac ku xidheen, weliba ay ugu weyn tahay shuruudda ay ku xidhay dowladda Itoobiya. Ma las dhihi karaa waxay ku tahay dhaawac iyo foolxumo siyaasadda Abiy Axmed in shacab 180 ka badan ay hal mar gaajo ugu dhintaan qeyb ka mid ah dalka Itoobiya?
Horta Abiy Axmed iyo maamulkiisa gobolka Tigreega arrintay ka geysteen arrin aada u adag waaye, waana arrin aada looga xumaado in dad dhammaanayo oo dawo la'aan iyo macluul u dhammaanayo in gargaarka laga istaajiyo. Mana ahayn hadda in shuruud la isku xidho dad reer Ethiopia ah, qabiil ay ahaadaanba ama qowmiyad ay ahaadaanba, oo yacni baahan oo biyo la'aan iyo dawo la'aan u dhammaanaya in hadda shuruud la isku xidho labada dhinacba. Arrintaasi arrin aada looga xumaado waaye. Markaanu usoo gudubno arrintan, yacni maamulka Abiy Axmed maxay ku noqon kartaa wejigabax arrintan? Abiy Axmed iyo maamulkiisa wadamada taageera hadda yani sida dhow ugu xidhan waxay noqon doontaa inay taageerada kala laabtaan arrintani darteed, saameyn weyn ayay keeni doontaa. Sidoo kalena xooga TDF dad kuwan taageersanay hadda Maraykanka hadda si aad ayaa loogu xantaa inuu taageero u yahay xooga TDF iyo dhammaanba reer galbeedka. Ayaga laftirkooda wejigabax weyn ayay ku noqon ayay ku tahay. Waxay ugu tahayna waxaa weeye wadda dadkoodii oo dhammaanayo in ayaga ay shuruud ku xidhaan. Hadda hadday qabsadaan waddanka iyo maamulaya maalin walba, yani hadda waad ogtahay gobolka Axmaarada oo kaleeto dhowr milyan ayaa barakacsan oo meel ay ku nool yihiin ilaa xilligan iyo wax ka hor haya aysan jirin. Kii Tigreegana intiin yacni waxyaabihii ay haysteen iyo kaydkoodii hore ama dowladda dhaceen haada ama waxay haada wixii ay haysteenna kulli waxaa la dhihi jiray maalin walba diyaarad drone kor taagan oo dhammaynayso oo laynayso. Marka arrinta Ethiopia ka jirto labada dhinacba midna tanaasul ma samaynin, mana garanayo hadda TPF xataa hadday waddanka hadda ay qabsadaan cidda ay maamuli doonaan.
Waa tahay. Waxaan ognahay in laydkii iyo biyihii iyo korontadii iyo wax walbaba laga jaray gobolka Tigreega. Soo lama rabin dowladda in ay sameyso in waxyaalaha muhiimka ah shacabka u fasaxdo, aysan ay shacabka ku nool Tigreega ay ka badan yihiin kuwa ay la dagaalamayso, oo la rabay in shacabkaasi ay u sideyso korontada iyo biyaha iyo baadka?
Horta halbaa adag ilays, ninkaad la dagaalamayso ama dagaalka kaala soo horjeeda cadowgaada ah, inta badan xataa mogtahay waa layska cadgoodsanaya labada dhinac.
Si fiican.
Biyo aad siisay iska dhaafa, dee waaba inaad sarac ku wada jirtaan.
Laakiin waxaa ka badan shacabka ku nool baa ka badan macluusha ugu dhimanayo dadka yar ee xukunka doonaya aad la dagaalayso.
waxay ahayd May, waa sax, waa ku fahansanahay. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa hadda arrinta uu wado inuu ka cadgoosa leeyahay oo cadowgii kula dagaalamayay ayaa weli yacni waagii dhaweyte ee Soomaaliya ciidamada Kenya ay galeen Soomaaliya, labada dhinac way isku hanjabin, waad ogeed, waxay dhaheen nin dhagax yacni daarab ku jira muraayada ah dhagax tuur ma bilaabo. Marka arrintani tii camal ayay u eg tahayo, ninkan wuxuu leeyahay daartaadii waan soo galay oo gurigaadii waan soo galay oo kugula dagaalamay. Hadda Tigree maxaa kasoo jira gobolka Axmaarada? Ma xukun ay u socdaan darteed baa mise waxa weeye waa qoomiyad aan layna waayo? Marka labada dhinacba waxaad moodaa in ay iska cadgoosanayaan oo mid mid u naxariisanayo aysan jirin.
Kuwana waa kan shacabka Axmaarada ee bara kicinayaan oo laynayaan oo eber ka dhigayaan, iyo kii Canfarta caasimadii baa laga kala guuro oo la deganaan leeyahay. Kuwana waxay dhaheen bal meeshii ma garanaysaa uu yaalay maski aan soo layno, ukumihi aan ka soo layno. Marka waxaad moodaa in labada dhinacba midna uu naxariis ka jirin.
Waa tahay. Shacabka iyo maamulka Canfarta waxay sheegeen in ay hubka qaateen lana garabna istaagayaan ciidamada militariga Etoobiya ee la dagaalamaya ee xoogaga ka dagaalamaya, gaar ahaan magaalada Mili. Ma jiraa shacab kale oo ayagana taageersan kuwa xoogaga TDF iyo OLA oo Canfar ah?
Khasab way jiraan. Canfarna xataa maamul ahaan baa loogu xamanayay inay TDF weli ay ku dambeeyaan oo ku xidhan yihiin. Waxaana arrintaasi looga shekeeyey ama sabab looga dhigay, ma jirin dagaalo waaweyn markii laga reebo hal magaalo oo ku taala xuduudda Axmaarada iyo midda Tigree, middan Canfarta oo dagaal weyn uu ka dhacay. Dagaalada ugu badan nimanku say usoo socdeen ayagoon dagaal weyn oo yacni lagu hoobtayba aan ku gelin gobolka Canfarta ayay Mili ka dagaalamayaan. Marka arrintan way iska soo dhexqaadeen. Waxawa dagaal weyn ma jir, shacab ka hor imaaday ma jirin, qaylada ka dhacday gobolka Axmaaradoo kale kama dhicin, qax weyn iyo barakac kuma dhicin. Marka arrintani xataa maamul ahaan ayaaba looga shakisanaaba inay taageero weyn u yihiin weli TPLF. Marka arrintani hadda shacabka Canfarta kacay ee hadda dagaalamayo kulley waa un abaabul hoose hadda lasoo abaabulay moogiye, ma u malaynayo mid meel gaari doono inuu noqon doono elis.
Dowladda Etoobiya waxay sheegtay in ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa badda ay qalan jebiyeen, waxayna sheegeen in lagu xoojin doono la dagaalanka awoodaha lagu burburinayo cadowga dibadda iyo kuwa gudaha. Waxaan ogeen in Etoobiya aysan bad lahayn ugu horeyn. Ta kale waxay sheegeen ciidamada badda in ay la dagaali doonaan cadowga dibadda. Muxuu yahay cadowga dibadda ay la dagaalayaan ciidamada badda Etoobiya ee tababarka socda?
Horta arrintan arrin lagu qoslo waaye. Ethiopia anoo bad kumaan ogeyn, laakiin webiyo badan bay lahayd. Malaha webiyadaasay bad ka dhigi doontahay oo hadda ay dib u habeyn doontaa. Laakiin intaan ka ognahay hadda waxaa weeye waxyaabaha lagu xisaabtamayo waxaa weeye in badda Soomaaliya unbaa hadda bad aan u malaynaya Bad ahaan ugu dhow.
Bad ahaan ugu dhow. Si fiican.
Waadna ogeeda dowladda Ethiopia meelo badan ay heshiisyo kala gashay ama dekado badan, sida hadda dekada Berbera oo kale. Baasanti fiican bay ka qaateen dowladda federaalka ee Soomaaliya aan ka qaadanin. Marka meesha waxaad ka arki kartaa in yacni waxa lagu tashanayo uu yahay dalka Soomaaliya.
Aysan ahayn bad ay iyaga leeyihiin.
Bad ay iyaga leeyihiin ma jirto. Mana ninkan Afwarqina hadda wixii laga haystay, gobolladii laga haystay waa loo celiyey, oo hadda ma umalaynaya inay dib ugu laba kaclayn doonaan.
Si fiican.
Hadda waxa lagu xisaabtamayo waxaa weeye badda Soomaaliya. Bad kaleeta hadda ma umalaynayo inay yacni meeshaas kasoo socoto, mise Jabuuti ay xoog yar rabaan inay waddanka isku darsadaan. Anoo garan lahaa arrintaasi waa arrin laga yaaban yahay waa.
War jiraba cakaaro ayuu imaan doonaa. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa falanqeyntii koobneyd eenu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Barnaamijkan waxaa si weyn iila falanqeynayay saaxiibkii wacan oo aalaaba isha ku haya xaaladaha iyo dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Tan iyo intaan falanqeyntan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.